Guddida shuruucda ee golaha wakiilada ee Somaliland ee dhowaan la magacaabay ayaa xilkii kala wareegtay guddidii hore ee xilkaasi hore u soo haysay. Gudoomiyaha guddida shuruucda ee golaha wakiilada ee Somaliland, Jamaal Cali Aadan Jaah, ayaa xilkii waxa uu kala wareegay gudoomiyihii hore ee guddidaasi, Yaxye Cabdilaahi Amiin Araarse, iyo xubnihii kale ee guddidaasi hore u soo haysay. Munaasabadan xilka kula kala wareegaya labada guddi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a guddoomiyaasha guddiyada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee guddida shuruucda ee golaha wakiilada Somaliland, Yaxye Cabdilaahi Araarse, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan halkan u joognaa xilwareejin, anigoo ah guddoomiyihii hore guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka, taasoo aan soo hayay muddo 2 sano iyo bara. Xilkuna waa meerto, maalinba ninbaa maxay ahaydeen qabanaya. Maanta waxaan ku wareejinayaa walaalkay xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, taasoo aan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaasi, insha Allahu. Wixii dee tabantaaba iyo fikir iyo waayo aragnimo aad nooga baahatana, dee waanu ku garab joognaa. Waxaa halkan nala jooga oo ka soo qayb galay xafladdan guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Xuseen Aadan, guddoomiyaha guddida dabagalka Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Inni, xildhibaan Khadar Cali Xakiim, oonu muddo ka soo wada shaqaynaynay maxay ahaydeen guddidan. Maanta ayaan ku wareejinaynaa, xilkuna waa meerto. Jamaal waxaan leeyahay guddidani waa guddi aad iyo aad u ballaadhan, waa guddi mas-uuliyaddeedu ay ka kooban tahay cadaaladdii, shuruucdii, xuquuqul insaanka iyo garsoorka. Marka halkii aanu soo gaadhsiinay waxaan rajaynayaa inaad ka sii qaaddo, waanan kugu hambalyeynayaa guddoomiyenimada mansabka cusub ee lagu magacaabay ee aad maanta aniga igala wareegayso. Waxaan kugu wareejinaynaa wixii aanu soo qabannay, waxa yaalla iyo shaqaalaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno madashan xil wareejinta labada guddoomiye iyo labada guddi ee mudanayaashii hore iyo mudanayaasha cusub la kala wareegayaan. Guddidan garsoorka iyo xuquuqul insaanka iyo shuruucda waa guddiyada waaweyn ee u muhiimka ah, halbowlayaasha u ah guud ahaan qaranka iyo golaha wakiiladaba. Waa guddi halbowle ah aad iyo aad. Guddidii horena waxaanu uga mahad celinaynaa ayaanu ku hambalyeynaa wixii ay shaqo soo qabteen. Guddida cusub iyo guddoomiyaha cusubna waxaan u rajaynaynaa inay insha Allah halkaa kasii ambaqaadaan, ay dardargeliyaan, Ilaahayna xilkaa ku asturo, yoolis muhiima iyo goolna ay ka gaadhaan muddada ay u shaqayn doonaan qaranka. Waxaan leenahay aad baan u faraxsannahay inaan maanta iskala soo qayb galno wareejinta iyo howlqabadkiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mubaarak caleyk guddoomiye, hambalyo. Guddoomiyahaygii hore Yaxyana waxaan leeyahay, guddoomiye, dee xilka si wanaagsan baynu u haynay ilaa intii Yaxye. Waxaan ku wareejinaynaa un muxuu ahaa xildhibaan Jamaal oo guddoomiye noqonaya. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa, de golihii waad aragtaanoo golihii waxa weeya waa la dardargelinay, golihii wuu wanaagsan yahay. Guddiyada noocan may ahaan jirin, xilli wareejin may dhici jirin, ee qaabka laysu doorta ee maanta kambeynka badan eed moodayso in guddoomiyaal la dooranaya may jiri jirin. Shacbiga waxaan leeyahay golaha wanaaggiisa arka. Waxaana jira xurguf yaroo fulintayo golaha laftiisa oo dacaayado badan oo la fulinayo meelaha la fidinaye, yaan la isu dhegaysanin. Golahu waa golo shacbiga soo doortay. Shacbiga soo doortay golaha haddii la isnacsiiyo ma qurux badnaanayso. Sidaa awgeed shacbiga golihiina ilaashada. Waxaa qura tacabkiina ku jira waa golahan. Marka ilaashada, la socda arrimihiisa, la socda. Xildhibaanadu waa xildhibaano dadka la dareen ah oo dhowaan idinka yimi. Ilaahay baa yidhi waxaan idiin soo dirnay nebi idinka idinka tirsan. Macnaheedu waxa weeyaan shacbiga waxaa soo doorateen dad idinka idinka tirsan oo dhowaan uun idinka yimi hadda xildhibaan noqday. Markaa ku faraxsanaada mar walba, ku gacan adayga golahayna ilaashada.
Waxaa xilka ku kala wareejinaya gudoomiyaha guddida, gudoomiyaha cusub ee guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha ee golaha wakiilada iyo gudoomiyihii hore, gudoomiyaha cusub oo ah Jamaal Aadan Deriye, iyo gudoomiyahan cusub, gudoomiyihii hore Yaxye.
Marka waxaan kusoo wareejinayaa xogayaha guddida garsoorka, Cabdiraxmaan.
Qolada guddida cadaaladee hore muddo 2 sano iyo 4 bilood ah na hayay, iminkana Jamaal lagu wareejinayo iyo guddidiisa, soo dhowaadaan leenahay. Ilaahayna xilka ha kugu asturo, Ilaahay idiin fududeeyo intiina ka shaqaynaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida shuruucda ee golaha wakiilada ee Somaliland, Jamaal Cali Aadan Jaah, waxaana uga mahad celiyey guddidii hore heerka ay soo gaadhsiisay, isagoo sheegay in halkaasi ay kasii qaadi doonaan.
Guddoomiyaha guddiga shuruucda, xuquuqal insaanka, cadaaladda, mudane xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Aamiin Ararse, iyo xubnaha kale, mudanayaasha kale ee halkan jooga ee golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiyaha guddiga baag, guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka, mudane xildhibaan Khadar Cali Xakiin, iyo dhammaan xubnaha kale ee halkan jooga ee mudanayaasha iyo howlwadanada kale ee golahaba, bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan aynu isugu nimi ee xafladda ay kulankan ay kula kala wareegayaan xilka guddigii hore iyo guddiga cusub. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha runtii waxa weeye iyaguna halkan ka soo qayb galay, xafladda ka soo qayb galay ee guddoomiyaasha guddiyadu ka mid yihiin. Halkan runtii dee hadal badani ma yaallo. Nuxurkoon waxa weeyaan runtii xafladda xil wareejinta ee aanu xilka guddi ahaan iyo ka guddoomiye ahaan baanu kala wareegayno guddigii hore iyo guddoomiyihii hore, walaalkay mudane xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin. Runtii waxa weeyaan oo aanu uga mahad celinayno runtii waxa weeye muddadii ay 2da sano iyo 40 bilood ahayd ay xilkaa hayeen, sidii qiimaha lahayd runtii waxa weeye ay guddigaa ugu soo shaqeeyeen, ay qaranka ugu soo adeegeen. Sidaa guddoomiyihii hore sheegay xildhibaanku, dee xilka ayaa ah moogtay maalinba dee cid moogtay wadda. Runtii waxa weeyaan shaqo weyn bay soo qabteen oo muuqatay bay soo qabteen. Runtii marka loo eego runtii waxa weeye guddigani culayskay leedahay iyo runtii waxa weeye siday u soo qaadeen iyo halkay ka soo qaadeen, runtii waxa weeyaan meel weyn bay ka soo qaadeen. Guddigani waa guddi runtii waxa weeye xil weyn iyo waajibaad weyn saaran yahay. Waa guddiyada la yidhaahdo cross cuttingka, waa guddiyadaan xadka lahayn. Guddigani waa guddi aan xad lahayn oo meel kasta oo hay'ad dowladeed joogto oo xeer leh iyo midaan xeer lahaynba labadaba runtii waxa weeye waa guddiga ay tahay inay ay runtii waxa weeyaan daba gasho oo ay runtii shuruucdaasi inay shuruucdii sidii loo u talagalay u fuleen. Waa guddigay tahay inay jeegarayso. Waa guddigay tahay in xeerarka amendmentka u baahan ee wax ka beddelka u baahan waddanka ay tahay runtii waxa weeye inay keento. Waa guddiga ay tahay runtii waxa weeyaan in dastuurka waddanka iyo xeerarka waddanku dhammaan sidii loogu talagalay ay u shaqaynayaan. Hadday tahay runtii waxa weeyaan xeerarka kala duwan ee waxyaabaha kala duwan ka hadlaya, cadaaladii iyo shuruucdii baa ku jirta, cadaaladii iyo xuquuqul insaankii baa ku jira. Runtii de waxa weeyaan Ilaahay hanagu asturo, waa xil aad iyo aad u ballaaran. Ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaanbana diyaar waxaan u nahay inaanu runtii intaanu meeshaa joogno inaanu u adeegno sidaanu dee xildhibaannimadaba ugu adeeginay bulshada, inaanu ugu adeegno baa naga go'an. Mar kale waxaan guddoomiyaha uga mahad celinayaa runtii shaqadii muuqatay ay soo qabteen. Annaguna halkaasun ayaanu ka sii wadaynaa, kuwa naga dambeeyana halkaasun bay ka sii wadayaan. Dee sida dee golaheenna guud marka la eegana, dee halkaa aynu hawsha kula sii wareegnay baa innagana qaari nagala sii wareegayaan. Marka hadda hawshaas bay ku soconaysaa insha Allah, shaqaduna u soconaysaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye. Mar kale waa kuu mahad celinaynaa adiga guddigaagiiba, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo raggaa. Runtii waxa weeyaan dee guddi runtii waxa weeye tiim wanaagsan ka shaqaynaya bay ahayd. Mudanayaasha kale dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa dee.